أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى weli waxaa noo socda xalaqaadkeeni ama barnaamijkeeni ramadaaniga ahaa aan ugu talagalnay inaan aga hadalno guud ahaan axkaamta soomka ama waxa looga baahan yahay qofka muslimka bishan inuu la yimaado. Xalqadan ama fadhigan waa xalqadii saddexaad ee ma arkaysaa musalsalka noo ahaa ee ma arkaysaa noo socday een aga hadlaynay guud ahaan qofka mu'minka waxa looga baahan yahay bishantan Ramadaan. Haddaan dib idiin xasuusiyo barnaamijka, xalqadeena koowaad waxaan aga hadalnay axkaamu sawm, qofka saa'imka axkaamta laga doonahayo ama arkaanta ama waajibaadka qofka soomka ama saa'imka laga doonahayo ayaan fadhigeena koowaad aga hadalnay. Fadhigeena labaad waxaan aga hadalnay muftiraatu sawm, waxyaalaha qofka soomkiisa burin kara ama u keeni kara soomka qofka mu'minka ee soomana inuu ka jabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa labada xalqadood ee hore in laga faa'iidaystay, waxaana sidoo kale Ilaahay ka rajeynaya xalqadan saddexaadna sidaasoo kale in laga faa'iidaysto haddii Ilaah yiraahdo. Xalqadan saddexaad waxaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala anakoo soo koobayna dadka loo ogol yahay bisha Ramadaan inay afuraan oo macduuriin ah. Qof ma jiro mu'min ah ama saa'im ahoo Ilahay waa kuure caafimaad qabo xoog leh loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu afuro ma jiro wey. Laakiin dad waxaa jira macduuriin oo loo cudurdaaro inay bisha Ramadaan afuraan bisababi cudrin sharciyin, cudur sharci oo jira awgiisa wey. Waxaan dooni lahaa ama jeclaan lahaa inaan baraarujiyo qofka inuu bisha Ramadaan iska afuro cudur la'aan jariimada ay leedahay ama dembiga ay leedahay wey. Xadiis saxiixoo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari keyrba ku sugan wuxuu ahaa qofkii bil Ramadaana afura bikayri cudrin, maalinka asaga qofka hadduu soo qadeeyo ka gudi mayso xataa haddii uu zamankii oo dhan uu soomo wey. Bil Ramadaana adigoo caafimaad qaba, musaafir aadan ahayn, xanuun aadan qabin, inaad iska afurto waa tahay dheh. Jariimada ama dembiga ka imaan kara waxaa weeye in maalinka ayadaa aad afurtay macno la'aanta aad ku afurtay haddaad dhahdo waan soo qadayni, xataa hal sana haddaad soonto inuusan kaa dhicinin wey. Xukmi ahaan sharciyan maalinkaad afurto waxaa uun lagaa doonayaa inaad soo qadayso maalin kale oo caadi oo 12 saacadoodkii aad afurneed lamida inaad soonto wey. Laakiin macno ahaan ama miise ahaan ama thawaab ahaan ama ajir ahaan ma helaysaa ajirkii aad heli lahayd bil Ramadaan ama maalin Ramadaana soonkiisii aad macno la'aan ku afurtay mid lamida ma helaysaa wey? May, marnaba ma helaysid wey. Marka kabiira min alkabaa'ir kamida wey qofku inuu maalin Ramadaan ah si macno la'aana ama cudur la'aana iska afuro isagoo caafimaad qabo oon musaafir ahayn, acdaarta aan sheegi doono uusan ku qumin, inuu iska afuro wey oo wax iska daaqo iska cuno oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii uu xarimay uu qarariyo, wixii lagu waajibo ah bil Ramadaan inuu soomo inuu qarariyo, waxaa weeye xaqan waa dembi kabiira wey. Marka dhammaanteena waxaan iskala hadlaynaa insha Allahu tacaala inaynan marnaba ku fikirin, marnaba ku dhiiranin waajib Ilaahay subxaanahu watacaala waajibiyey inaan xadgudubno oon dhaafno oon ku tumanno wey haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka insha Allahu tacaala macduuriinta ah ee bisha Ramadaan ama maalinka Ramadaan loo ogolyahay inay afuraan, haddaan soo koobo waa afar qeybood. Qaybta koowaad waxa laga doonaya waa un qada un, maalinkii ay afureen inay soo celiyaan, wax fidyo oo laga doonayo malaha wey. Qaybtaas waa haweenkii xaydka qabay ama nifaaska qabay ama Ilaahay waa kuu rooyahay ee iyadoo sooman ay dhalmo uu ku imaaday, ama qofkii caadi u xanuunsanaa, ama Ilaahay waa kuuri qofkii musaafirka ahaa ee safrahayay, iyo waxaa lamid ah qofkii suuxay ee miir daboolmay. Dadka ayaga waxa laga doonaya waxa weeye waa un alqadaa, maalin kaloo Ramadaan ahayn inay soo qadayaan unbaa laga doonahaya mooyaane wax fidyo laga doonahayo oo Ilaahay abuurtay malaha wey. Qaybtaas ama kategorigaas waa qaybta koowaad wey. Qaybta labaad waa dad laga doonahayo alfidya, korkooda waxaa saaran sidoo kale alfidya, wax qadaacse laakiin lagama doonahayo. Dadka waa dadkee? Waa qofkii sheekha ahaa ee aan soonka awood u lahayn, wuu weynaaday, da' buu gaaray, ardal alcumri baa Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiyey. Qofka asaga ah tamyiis xataa ma hayo, ikhtilaad baa ku yimaaday. Qofka asaga wax qada ah oo laga doonayo male, laakiin fidya laga bixin hayaa. Fidyaduse maxay tahay, qadarkeeduse muxuu yahay, waan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa qofka asaga sheekha lamida qofka mariidka ee xanuunsan laakiin laga rajo qabin xanuunka asaga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka caafiyo oo buri uu ku yimaado wey. Waa tahay dhakhtar baa lagu kalsoon yahay, wuxuu yidhi ninkan xanuunkan ku dhacay weligiisa kama caafimaadahay. Qofka asaga wax qadoo looga fadhiyo ma leh, lianna xanuunkan dhakhtar caadilah lagu kalsoon yahay, khibrad leh, aqoon dhammaystiran leh baa wuxuu sheegay qofkan xanuunkan hayo inuusan marnaba ka bogsoonaynin oo uu ku dhiman doono. Maxaa marka qofka laga doonayaa? Qofka asaga dhihi mayna maalin kaloo Ramadaana soo oo aan ahayn soo qaday, may, wax qadaa lagama doonayo. Sheekhan kabiirka ayuu lamid yahay, korkiisase waxaa ahaatay fidyo. Fidyose maxaa tahay marka? Fidyadu waxaa waaye qadar mud ah In ay bixiyaan. Mudka asaga kilogram ahaan haddaan sheegno wuxuu noqonayaa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo tumun, rubcna ma gaarsiisana, lianna kiiladu waa 1000 garaam. Marka mudka laga doonaya qofkan sheekha kabiirka ee soomi waaye ama qofkan xanuunka uu ku dhacay marnaba aan bogsoosho laga rajaynaynin uu ku dhacay, soomka bedelkiisa fidka mudkan ayay bixinhayaan, waa 600 oo garaam. 600 oo garaam inay bixiyaan baa looga fadhiyaa. Maalin walba meeshuu ka soomi lahaa waa uu bixinhayaa, mudkaas ayuu iska bixinhayaa wey. Kategoriga saddexaad ama qeybta saddexaad waxaa waaye dad looga fadhiya alqadaa'u walfidyatu macan. Qadihiina waa laga rabaa oo maalin kaloo Ramadaan ahayn oo firaaqo leeyihiin oo wax mushkilada maanta haysan aan haysanin inay soo soomaan baa laga doonahayaa. Sidoo kale fidyana waa laga doonahayaa wey, oo mudkii hadda aan soo sheegnay oo sheekha kabiirka uu bixinaya ama qofkii mariidka ee xanuunsanaa xanuunkiisana aan daawo loo haynin uu bixinhaya ayaa looga fadhiyaa. Waa alxaamil, haweeneydii uurka lahayd weeye, iyo haweeneydii ilmaha nuujinaysay. Haddii ay afuraan cabsi ay u cabsanhayaan ilmaha ay nuujinhayaan ama ilmaha ay caloosha ku wadaan. Waxaa meeshaa khilaafsan hadday nafsadooda u cabsanhayaan oo ay leedahay aniga igu imaada cabsi ay ka cabsanayso, markaa wax fidya lagama doonayo. Sidoo kale nafsadoodii ilmaha hadday u cabsanhayaanna wax fidya lagama doonayo. Laakiin haddaysan nafsadeeda u cabsanaynin oo ilmuhu u cabsanayso ay caloosha ku sido ama ilmahan ay nuujinayso ama u baahdaa ay leedahay hadday u cabsanayso, marka iyada haweeneydaas wax korkeeda ahday waxa weye alqadaa'u walfidyatu macan. Qaybta afraad waa qayb aan qadana laga doonaynin, fidyana aan laga doonaynin. Waa kuwe? Waa almajnuun, waa qofkii waalnaa wey. Qofkii waalnaa oo Ilaahay subxaana watacaala takaaliifta ka qaaday, qofka isaga ah waxa weeye wax qadaana lagama doonahayo, wax fidyana lagama doonahayo wey. Dadka marka afartaa qeyboodaan u qaybinay, waxaa marka muhiim ah masaa'il ku saabsan barnaamijkan ama programkan oo ah dadka loo cudur daaray in ay afuraan bisha Ramadaan ama meel waqtiga la soomahayay inaan xoogaha baraarujinaan jeclaan lahaa. Masalada koowaad waxaa weeye qofka loo baneeyey inuu afuro bisababi almarad, xanuun haya dartiis. Waa uu xanuunsan yahay, xanuunkaas xanuun see awey. Dad qaarkood waxaa jira madaxaba hadduu xanuuno wuxuu ku dhihi waa xanuunsanahay, wuu iska afurhayaa. Dad qaarkood waxaa jiro hadiiba Ilaahay waa kuu rooyay hergab yar uu ku dhaco iska afurahay. Waa xanuunkee xanuunka qofka kan loogu cudurdaari kara inuu afuro? Waa taydhe xanuunkaas culamaana Shaaficiga waxay leeyihiin waa xanuunka qofka haddii uu tayamum gaarsiin, macnaha weysadii iyo biyihiiba uu ka fogaanahayo, tayamum uu gaarahayo, uu dhakhtarkii u ogolaanayo inuu gabagabaysto. Xanuunkaaseta qofka hadduu xanuunkiisa gaarsiisan yahay, taasoo kale ku afuri karaa oo bishii Ramadaan soonkiisii laga saamaxahaya, maalin kale oo caafimaad qabo ayuu soo qadaynhayaa wey. Saadaadkana Xanaabila waxay leeyihiin qofku waa inuu ku dhacaa marad shadiid ah oo aad iyo aad u daran. Maradkaas shadiidka ah oo aadka u daranoo qofka hadduu sii laazimo dhakhtarka uu daawooyinkii uu qoray ama cunadii laga doonayo inuu cuno haddii la waayo, taas oo kale maradka hadduu xadka hadduu gaaro ayuu markaa afuri kara, iyo culamaana Alxanaabila ay leeyihiin. Waa tahay waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar buu Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Qofka mariidka ee xanuunsan ama musaafirkoo safar ku gada jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ma adkeynine, maalin kaloon Ramadaan ahayn iyo qofkaas soomkii la imaan hayaa wey. Aayaddu akhirkeeda muxuu ahaa? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu idinla doonahayaa fudeed, culays Ilaahay subxaanahu watacaala idinlama doonahayo wey. Aayad kale waxay ahayd walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, taydhe halaaga ma arkaysa hasku ridina, waa taydhe. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka qofka hadduuba dareemo halaag inuu gaarhayo xanuunka hay dartiisii oo uu dhakhtarkii kula taliyo inuu daawooyinkan isticmaalo, daawooyinkaana cunno inuu ka hormariyo inay laga maarmaan tahay, waa uu iska afurahayaa wey. Lianna Ilaahi subxaanahu watacaala soomka markuu waajibinahayay qasadkiisu ma ahayn in la baahdo la halaagsamo, ma ahayn. Qasadku wuxuu ahaa lacalakum tattaquun, amaad Alla kacabsi heshaan buu qasadku. Taasaana muhiima, haddaana fahno waan ku guulaysanaynaa. Bisha Ramadaan asalba waxa weeye qofku 11 bilood buu axwaal kusoo jiray, ma arkaysaa, Ilaahay waa ku wariyay mashquul fara badan ku jiray. Bishan inuu koobnaado oo uu xadidnaado, deedna isbedel uu suubiyo, isbedel uu ku yimaadaa la doonhayaa. Aakhirkeedna muxuu kala baxayaa? Taqwo Ilahay buu kala baxayaa subxaanahu watacaala. Hadduusan salaadaha jamaaco ku ilaalinaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkiisa markuu ku noqnoqdo bishan oo uu duco badan la kulmo, in badanna Qur-aan akhristo, aakhiraha markii bisha laga baxo taqwo ayuu kala baxayaa, taasoo keenaysa inuu isbedel bishii kala baxo. Haddii Alla kacabsiga ku yaraad, Alla kacabsiga uu ku biiro. Hadduu salaada ku xumaa, salaadiisa ay hagaagsanaato. Qur-aanka hadduu gooyo, Qur-aankiisa uu hagaagsanaado. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynhayaa aniga iyo idinka i daawanhayaba iyo dadka goobjoogayaasha barnaamij ka faa'iidaysanhayaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hadafkii Ramadaan loogu talagalay naga siiyo oo ah taqwadii ahayd weyn.
Waa tayna mariidka marka aan tilmaamnay in xadkaa u gaarsiinay, laba qeybood baa loo qeybiyaa. Qeyb waa mariid, waa qof xanuunsan oo loo rajeynayo inuu caafimaado. Xanuun baa hayo, laakiin inuu caafimaada la rajeynaya. Qofka isagoo iska afurhaya, nafsadiisa halaag gelin maayo. Aayaddii haddaa noo daliil ah. Markii bisha Ramadaan uu dhammaado ama caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo, ayuu bishii Ramadaan soo qadaynhaya soonkeedii wey. 10 maalmood ama 5 maalmood oo Ramadaan ka mid ayuu xanuunsaday oo uu afuray. Hadhow markay bisha dhammaato ayuu 5 maalmood oo nadiif ah soo soomhayaa wey. Waa qaybta la rajeynayo inay caafimaadaan. Qaybna waxaa weye qayb aan la rajeynaynin inay caafimaadaan oo xanuunka hayaay. Xanuun waxaa weeye uusan ka caafimaadaynin ilaa in loola dhinta mooyaane, oo dhaktar caadil ah oo aqoonteeda leh oo khabiir ah ayaa ku taliyey qofkan inuu xanuunkan ka caafimaadaynin. Qofka wax qadal yirahdo agama fadhino, fidyo ayaa korkiisa ahaanaysa wey. Maalin walbo mudkaas ayuu iska bixin hayaa wey. Mudkii asaga hadduusan bixin oo uu dhinto, waa tidhi deen ahaan bay ugu waajibaysaa oo dadyoogii asaga ka dambeeyey baa ka bixin haya wey. Bal deenullahi tacaala axaqu bilqadaa'i, hadalku waa kii ahaa wey. Waatee mas'alada labaad waxaa weeye een rabay inaan baraarujiyo oo dadyooga loogu talagalay inay afuraan, waxaa weeye ninka afuray bisababi safar. Waa musaafir, safar buu sheeganhayaa inuu ku guda jiro. Safarkuna waad ogtihiin waa mashaqa, qidca min alcadaab buu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Diinku waxba ku adkeyn mayso oo waa ay fududeynaysaa qofka asaga, waxaa u bannaan inuu fududaa inuu iska afuro wey. Laakiin waxaa muhiim ah, safaroo safar ma tahay miya? Haddaan Islii jooga mathalan Nairobi oon Karen ama Soosii aadaya, ma safar baa mise safarku xad iyo qadar buu leeyahay? May, safarku qadar buu leeyahay wey. Qadarka uu leeyahay waxaa waye safarku waa inuu ka bataa 83 kilomitr iyo wixii xagga ka badan waa inuu ka badan yahay wey. Hadduu safarkaaga 83 kilomitr xagga u dhaafsiisan yahay, waa intii salaada loo gaabin jiray. Sidoo kale waxaa kuu bannaan inaad afurto oo Ilaahay waa kuu royn soonkii ka afurto, lianna safarku waa mashaqa. Waa taydhi haddii maanta iyo wasaa-ishan imaaday ka waran, waxaa dhici karta in lagu safro tareen orod badan, gawaari in lagu safro orod badan aadanba dareemin dhib. Ilaahay waa kuure diyaarad iyo wax lamida. Ma waxaan dhahaynaa qofka hadduu ku safrahayo tareen iyo gaari dheereynhayo iyo diyaarad iyo wax lamida ma afurhayo? Maya, saa dhihi mayna. Safar oo safar mataan leenahay. Waxaan ka fiirinaynaa shardigii masaafadii inuu gaaray 83 kilomitr. Mar hadduu ka badan yahay qofkan safarka uu gudagalahayo, waxaa u bannaan oo sharcigu ruqso uu siiyey inuu qofka asaga iska afuro weye, inuu iska afuro. Ruqsadaas iyo qofka asaga Ilaahay subxaanahu watacaala siin hayaa wey. Ma la kala qaadahayo qofkan inuu ku safrahayo diyaarad ama gaari, ma arkaysa, Ilahay waa kuren v eedo uusan dareemayn xataa safarka. Waa tahay, lianna waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu safri jiray wuxuu ahaa geela iyo dameeraha iyo fardaha iyo wax lamid a. Marka ma la kala qaadahayo, shardigii guud unbaan fiirinayna oo ah masaafadii ma gaarsiisantahay qofkan oo uu ku afri lahaa wey. Waxaa kale culammadu shardiyaan qofku waa inuu qabla alfajar magaalada, ma arkaysaa, dhismaheedii faaruqaa wey. Waa tahay, oo waxay qowl daciif ka dhigahayaan qofka isagoo sooman hadduu safarka guda gala afuri maayo. Waa tahay, isagoo sooman buu safarkii bilaaway, afuri maayo qofka isaga ah. Waa tahay, afuri maayo. Laakiin qabla alfajr hadduu safarka bilaaway, waxaa u bannaan inuu iska afurnaado oo ma arkaysaa Ilahi waa maadaama uu musaafir yahay oo ruqso Ilaahi subxaanahu watacaala siiyey, afurkii uu iska wato, wixiis iska cuno, maalin kale uu safar ahayn uu soo qadayo wey. Waa tahay. Waxaa khilaafsanse qofka xanuunsan. Qofka maanta wuu soomay, laakiin 4 saac 5 saac markuu joogaba xanuun ku imaaday. Xanuunkii wuxuu gaarayba heer qofkan in daawooyin iyo cuno la siiyo. Marka hada waa afurhayaa wey. Dhihi mayno qofkan qabla alfajr xanuunkiisa soo bilowda, may dhihi mayno. Waxaa lamid ah haweeneydii xaydkii iyo nifaasku ku imaanayay, iyadoo iska sooman oo carriga nabad u yahay, maanta 5 saac 6 saac xaydkiibaa dhiiggiibaa ku imaaday, ama uur bay lahayd, dhalmadiibaa ku imaaday. Marka iyada dhihi mayno qabla alfajr howsheeda waa inay soo bilaabato, maya, dhihi mayno wey, dhihi mayno. Ma arkaysa maxaa afdal ah? Maxaa afdal ah? Masalada kale muhiimka inaan barnaamijkan ku baraarujino waxaa weeye, qofka ma waxaa u fadli badan hadduuba safrahayo inuu iska soonaado, mise waxaa u fadli badan inuu iska afurnaado wey? Waa tidhi jamhuurul culamaa siday qabaan waxaa weeye qofka inuu soonaada u fadli badan. Weliba kuma sii jirto waqtigan ama xilligan Ilaahay subxaana watacaala safarka noo fududeeyey. Waxaa laga yaabaa in meel fog aad u safrayso oo intaasoo kun oo kilomitir ah, laakiin saacado gudahood aad ku safarto, gaari yaroo orod badan, tareen dheereenhayo, diyaarad, ma arkaysa, Ilaahay waa kuu roon yahay, aadba aadan dareemaynin xanuunka safarka iyo wax lamida. Waa tahay dhe. Marka aayadda Qur-aanka maxay? Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilahay ruqsadii safarka markuu baneeyey ayuu wuxuu aayadda aakhirkeeda raacsiiyey wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaan baa idin khayr badan haddii aad ogtihiin wey. Marka qofku sida afdalka ay jamhuur culamaa'ina ay qabaan waxaa weeye, saadaatina alxanafiya washaaficiya ay wada qabaan waxaa weeye, walmaalikiyati aydan, inuu qofka soomkiisa iska wato, wuxuu aayadda iqtibaasku laga wada qaadanhayo wey. Ama culamaa'ana alxanaabila waxay leeyihiin alfitru fi safari afdal, Qofka hadduuba mar musaafir yahay inuu afuro ayaa fadli badan, lianna ruksada Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyey Ilaahay in la qaata ayuu jecel yahay wey. Ina Allaha yuxibu an yu'taa rukusahu kamaa yuxibu an yu'ta cazaa'imuh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay rukhastiisii iyo waxyaalaha uu baneeyay in la qaato, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay in loola yimaado waxyaalaha cazaa'imta ee addoommadiisii uu ku qasbay ama uu ku waajibiyey inay la yimaadaan wey. Masalada saddexaad intaan barnaamij soo gabagabeyn muhiimka u la baraarujiyay waxa weeye xukmu iftaari alxaamili waalmurdic. Haweeneydii Ilaahay waa kuurihin uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay afurkeedii. Waa tadhi ahlulcilmi horta waxay isku waafaqahayaan inay bannaan tahay haweeneydu xaamilada ee uurka sida ama ilmaha yar nuujinayso, ilmahana caanaheeda naaska wujiqahay wax kale uusan cunno u ahayn oo jeeni u ahayn, inay afurto inay bannaan tahay horta waa ay isku waafaqeen wey. Waa tayde, laakiin waxaa la kala qaadahayaa marka ay haweeneydu afurayso ma nafsadeedii bisay u cabsatay, mise ilmahan ay nuujinayso ama caloosha ay ku sidee u cabsatay, ama nafsadeeda iyo ilmuhu isla wada jira ayay u cabsatay wey. Waa tayde, cinda culamaa'ina shaaficiya warka wuxuu ka dhigahayaa, waa tayde, khawfan cala alwalad haddii ay u afuraan canugan caloosha ay ku sido ama ay nuujinayso, cabsi ay u cabsanaysa haddii Ilaahay waa kuuri ay u afurto, marka iyada waxaa laga doonaya waxaa weeye alfidyatu walqadaa. Maalinkaana waa inay soo qadaysaa oo ay soo soontaa, wax la yidhahda fidyada oo mudkii aan sheegnana waa ay bixinaysaa wey. Waxaa lamid a qofka baadbaadanhaya, qof dabaalanhayo, qof baa damcay inuu dabaasho, waa tahay qofkii dabaalanhaya baa maanshood iyo wax lamida ku yimaado, biyihii baa sii qaaday. Adigii dabaal baa taqaano, dharkii baa iska siibto, markiiba biyihii baa gashay. Haddaad biyihii gashay maxaa la filahayaa? Biyihii inay afka kaa galaan oo dabadii kaa galaan oo meel kasta kaa galaan, manaafidaadii dhan bay soo galahayaan, biyihii kaa soo galahayaan. Marka ayada waxaad u afurtay qofka isaga ee biyaha ku dhimanahaya, ku qarqoomahaya inaad badbaadiso. Waxaa lagaa doonaya waxaa weye alqadaa, maalinka isaga aad afurtay inaad soo qadayso, walfidyatu aydan, maadaama aad u afurtay naf kale wey. Laakiin haweeneydii haddii ay u cabsadaan nafsadeedii iyo nafsada cunuga, waa tayde, marka ayadaa wax fidyo oo korkeeda ahaanaya male oo qadabis unbaa laga doonaya. Maalin kaleo Ramadaan aan ahayn oo bisha markay noo dhamaatay ah ayaa Ilaahay waa kuurohay lasoo qadaynahaya wey. Waxaa lamid a oo qofka alfidyatu walqadaau maca laga doonahayaa muakhiru qadaa'i Ramadaan. Waa tayde, bisha Ramadaan baa 5 maalmood iyo wax lamida ka afurtay oo haweeneydii xayd baa ku imaaday ama nifaas iyo wax lamida, ama ninkii waa uu xanuunsaday ama musaafir buu ahaa. Shantii maalmoodoo Ramadaanka kamideedo bishan aad ka tagtay waxay ahayd sanadka inta aad joogto inaad soo qadayso, maadan soo qadayno saad cunada iskaga daaqaysiba waxaa kugu imaaday Ramadaanka kale. Horta Ramadaanka kale markuu 5 maalmood ka dhiman yahay, shantaa maalmood inaad afurto xaaraan buu kaa yahay, lianna 5 maalmood oo qada ayaa lagaa doonaya. Haddaad sii afurtood ku dhiirato Ramadaanka kala gaarto, waxaan ku leenahay Ramadaankan iska soon. Markuu dhammaado waxa lagaa doonaya waxaa waye alqadaau walfidya, inaad soo qadayso ma shantii maalmood ee Ramadaanka hore ka tagtay. Fidyana sidoo kale waa lagaa doonahayaa oo mudkii isaga aan soo tilmaamnay waa inaad bixisaa wey. Waa tahay. Waxaa sidoo kale Ilaahay waa ku ruuxay lamid ah oo muhiima in la baraarujiyo qofka shantii maalmood oo Ramadaan kamid oo ka tegay haddii uu cudur sar darteed, mathalan 5 maalmood oo bishan kamid ayuu ka tegay, markuu bisha Ramadaan dhammaadayna maba helinba fursad uu kusoo soomo, xanuun unba weli kusii jiray ilaa Ramadaanka kale laga gaaro. Marka isagaa wax fidya lagama doonayo, mudkii bixi dhihi mayna, laakiin wax laga doonayo waa un alqadaa'u, inuu maalmihii shanta ah markuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafiyo oo uu soo celiyo oo uu soo qadayo wey. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenii maanta wuxuu ku saabsanaa dadka macduuriinta ee loo cudur daaray ee sharcigu u ogolyahay inay afuraan bisha Ramadaan. Waxaana sidoo kale sheegnoon baraarujinay qofka inuu iska afuro sabab la-aan ama cudur la-aan khatarta ay leedahayna waan baraarujinay. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad anigii idinkii daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba aan ka wada faa'iidaysanay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajeynaya inuu naga mid dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale ka baryahayaa hadafkii Ramadaanka loo suubiyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay ahaa lacalakum tattaquun, inaad bisha kala baxdaan Alla ka cabsi ood xaaladii aad ku sugnaydeen xaalad ka fiican aad ku biirtaan, inuu Ilaahay noo rumeeyo. Waxaana sidoo kale Ilaahay ka baryahayaa subxaanahu watacaala hadafkii Ramadaanka loo suubiyey inaan helno ahaa dembi dhaafka iyo cidqiga. Ilaahina subxaanahu watacaala addoommadiisana waa u dambi dhaafaa, cidqina Ilaahay waa ku yaboohay kuwa la xoreeyey ee ma arkaysaa naarta ka badbaaday inuu Ilahay nagu darana ani idinkaba waa idin rajeynhayaa insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kala kulmeyno ama xalqada ku xigtay xalqadan intaan kala kulmeyno, anigii daawadayaashaba waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.